Qof walboo muslim ah waajibna saaran waxaa ah dagaalkan uu ku baaqay ama jihaadkan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaanteena waajib ayuu nagu yahay. Qofkii af ugu qayb qaadan kara inuu ugu qayb qaato, qofkii idinkiisii maxaa la ugu qayb qaadan kara inuu ugu qayb qaato, qofkii maalkiisa ku tabarruci kara inuu ugu qayb qaato, qof walba kaalintiis inuu ka soo baxa waajib diini ah way. Nabiga sal Allah alay slam wuxuu yidhi: "Calaykum bisamci waataaca." Waxaan idinkugu dardaarmaa, waxaa waajib idinku ah madaxdiin inaad ateecdiin, xitaa haddii maxaa la lahay qof aadan oggolayn la idin doort oo maxaa la lahay mas'uulu idin noqda, waxaa waajib idinku ah in la ateeca. Qofkii aad doorateen aad ku kalsoon tihiin, kaas min baabi alawlaa way. Marka walaalayaal, khawaarijtan oo nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuhu", waddadii jannada aan ku raadinayni khawaarij oo lala dagaalamo way. Nabigu wuxuu yidhi: qofkii dila iyo qofkay dilaanba duubaan jannaad ayaa u sugnaaday, jannada meesha ugu fiican ayaa u sugnaatay. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: haddaan gaara, haddaan maxaa la khawaarij haddaan gaara, sifaadkooda markuu tilmaamay kadib, sidii qowmucaad camal ayaan u baabi'in lahaa, aan ula dagaal maxaa la aan u baabi'in lahaa. Walaal, marka waxaa waaye qoomkaas oo wax walbo Ilaahay xarimay bannaystay, haddii mu'miniinta masaajidda albaabadu ay ku dilaayaan, masaajidda ay qarxinaayaan, oo dadkii maxaa la lahaay hantidooda iyo cirdigooda wax walbo Ilaahay uu xarimay ay banaysteen, waajibkana saaran maxaa waaye? Inaan waddankeena ka xorayna, aan maxaa la lahay isgarabsana, aan dhinac ugu soo jeesana, waajib diiniya waay. Qofkii ogow og marna ogsoonow, qofkaan ogsoonaynna ha ogaada. Marka dagaalkaas ama jihaadkaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya furuumaha uu u jooga, dhammaanteena qofkii masaajidka istaagi kara, qofkii maxaa la lahay hantidiisa ugu qayb qaadan kara, qofkii af iyo idin intaba waajib diini oo na saaran waay. Waxaan aad u bogaadinaynaa geesiyaasha Soomaaliyeed, mujaahidiinta Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan amniga inta aan ku fadhina, qayb weyn ka ah garabkooda Allaha gale maxaa la lahay kuwii nabigu uu tilmaamay sal Allahu calayhi wasalama, "Tuubaa liman qatalahum ow qataluhu", marna ay ku sifoobeen. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laba qof maalinta qiyaama naar inay arkaan iska daaye, habaaskeeda iyo kuleelkeeda xitaa ma taabanayo. Wuxuu yidhi: "Ithnaani laa tamasuhum annaar", laba qof naar ma taabat. Kow waxaa waaye caynun bakat min khashyat illaah, qof Ilaahay soo xasuustay cadamadiis, maxaa la lahaa Ilaahay soo xasuustay, maxaa la lahay aayaadkiisa, Ilaahay soo xasuustay nicmooyinkiisa iyo khayraadkiisa, kadib tafakur ku dhashay ee ilmeeyey, Ilaahay daraaddiis u ilmeeyey, ishaas maalinta qiyaama naar isma arkaayaan. Tan labaadna waxaa waaye wa caynun baatat taxrus fii sabiili illaah, il oo soo jeed. Sababta ay u soo jeedana waxaa waaye dadkan mu'miniinta ee masaajiddan ku cibaadaysanayay inay amni iyo ammaan ku cibaadaystaan, aysan cabsi ku jiifan, u soo jeeda sida ciidamada jeeshka Soomaaliyeed camal. Kuwaasna nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, ishooda naar ma taabat. Marka waxaa la rabaa qof walboo mu'min ah, muslim leh, in niyaddiis uu hagaajisto. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaat", camalka niyo way. Adoo dadaal badan wada, haddaadan khayr u niyeysan, haddaadan cibaado u niyeysan, waxaa laga yaabaa camalka aad samaynaysid inuu iska noqdo camal iska caadi ah. Laakiin haddaa u niyeysatid cibaado iyo khayr iyo Ilaahay dartiis haddaa u niyeysatid, hurdada aa hurdaysa xitaa ajaraa ka helay. Iska dhaafe adoo jihaad ku jira oo khawaarij dagaalamaya, iska dhaafe, xitaa jiifka aad jiiftid iyo raashinka aa cunaysid, haddii cibaado aa u niyeysatid inaad u kaalmaysatid, ajaraa ka helay. Marka walaalayaal, waxaan haysanaa fursad aad u weyn oo ah inaan khawaarij la dagaalano. Waxaan haysanaa fursad aad weyn oo kale, madaxdii Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeyey oo u heelan inay khawaarij dagaalamaan. Waxaan arki jirnay mas'uuliyiin markay tartamayaan oo loobinka ay ku jiraan waxyaabo waaweyn sheega: baddan maxaa la lahay, biyaha baddan idin malab idinkaga dhigaynaa, saanaan yeelaynaa, intaan ka baxaynaa. Markii la doortay kadibna hooshooda meesha ugu haraayay. Laakiin hadda waxaan u jeednaa madaxweyne wixii uu soo ballanqaaday diyaarka inuu fuliye. Marka qof walboo muslim ee mu'min eh, waxaa waajib nagu wada eh inaan ku garab istaagno sidii waddankeena amni ammaan aan ugu dhigi lahayn. Micnaheeda ma aha madaxweynaha loo shaqeeyey. Soomaalida waxay dhahdaa: "Foolka dhagoy faytaa ka jarta."
Haddaa wejigaaga quruxsatid, adaa ku qurxoonanaya maho. Waddankan hadduu amni noqdo, yuu dan u yahay oo shakhsi ah? Wuxuu dan u yahay dhammaanteena. Waxaa dan inoo ah inaan amni ku wada noolaana. Marka masaajidka aan soo gelayna, masaajidka albaabkiisa inaan ciidamo waxbaara aysan joogin, ammaan aan ku soo wada galno. Masaajiddeena inaan lagu wareejin, maxaa la dhahay, alaabahan oo kii looga hortaga. Maalin dhaweyda waxaan tagay magaalo dhahay Baxda, masaajid jaamica ku yaal. Masaajidka jaamicada markaan tagnay, waxaa ku wareegsan, waxaa u malaysaa dhufeys ciidan. Waxaa lagu wareejiyey, maxaa la dhahay, kuwii lagu wareejinay meelaha, maxaa la dhahay, aa lagu wareejiyey hasku maa la dhahay, aa lagu wareejiyey. Markaan weydiinay yaa loogu wareejiyey, waxaa la yidhi khawaarijta inay qarxiyaan aan ka cabsinaynaa. Maalintaas waan la yaabanaa, laakiin markii Daaruraxma masaajidkaas ay qarxiyeen, waxaa noo caddaatay wax walba inay ka suuri galaan. Haddii masaajid ay qarxiyeen, ceelashii ay sumeeyeen, qaarna ay gubeen, baabuurtii ay qarxiyeen, gaara dameeradii iyo dameeradii ay ka fakan la'yihiin, muslimiintiina albaabada masaajid ay u taagan yihiin, kuwaas waxa waajib nagu ah oo keliya inaan yuro iska dhahno, aan iska celino keliya. Laakiin inaan cabsana, qof walba, maxaa la dhahay, uu hoos fiiriya maalin walba sida qof loo siibaay, qof loo qaadaay, ayaa shacabkii Soomaaliyad oon leynoya. Walaalayaal, marka nafta iyo naftiina waxaan kula dardaarmaa: kow, horta dagaalkan jihaadka aan ku jirna dhammaanteenu dan noo yahay. Qof uu dan u yahay, madaxweyne, maxaa la dhahay, keligiis ha u samaynin, laakiin naftaad u samaysa, waddankaaga u nax, naftaada u nax, hantidaad inay kuu badbaadda, maxaa la dhahay, waddankaaga uu amni iyo ammaan uu ku ahaada, adi aad ku noolaatid amni iyo in Ilaahay ajar aa kaga raadsatid, intaas jihaadka u gal. Tan kale, madaxda inaad ateecdidna waajib diin Ilaahay ku amri waay. Ani ma dhihin, sheekh kale ma dhihin, Ilaaha dhuhu jalla wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamriga madaxda waddanka way in la ateeca, wixii wanaaga lagu ateeca, waxaan macsiib ahayn in lagu ateeca waajib diini ah way. Marka jihaadkan ay hormuudka noogu yihiin oo ay ku baaqeen oo khawaarij loogu soo horjeeda, inaan ateecna dhammaanteen ayuu waajib inugu yahay. Inaan ka qayb qaadana sow diyaar uma nihin, Soomaaliya? Inaan khawaarij iska xoreyna sow diyaar uma nihin, mu'miniinay? Baaraka Allahu fiikum. Qof walba ha u istaago sidii khawaarijtan aan ugu guulaysan lahayn oo waddankeena amni ammaan uu noogu noqon lahaa. Ilaahay, maxaa la dhahay, sanadkan sanadkiisa amni iyo ammaan Allahna siiyo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.